Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa gelinkii hore ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wasiirka ayaa waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle oo kaga hortegay meel masaafo dheer u jirta magaalada Buuhoodle, islamarkaasna baabuur tiro badan iyo fardo ugu soo gelbiyey magaalada Buuhoodle. Dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wasiirka, waxaana ka dhex muuqday qaar ka mid a isimada, cuqaasha, odayaashii waxgaradka magaalada Buuhoodle. Ugu dambeyntiina wasiirka iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa dadweynaha kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium. Sidoo kale wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono nabadda iyo horumarinta magaalada.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow, waxaa timi magaaladaadii, dadkaagii baa ku soo dhowaynaya. Nima tacabkiisa way kaa maal waynu arkaynaa dad maaskii wixii dambe waynu ka wada hadlaynaa. Adiga iyo waftigaagu ku soo dhowow, si duuran ugu soo dhowow. Waad arkaysaa madashii Buuhoodle, ku soo dhowow gobolka Cayn, degmada Buuhoodle.
Ragga ururinaya ciidamada ee Puntland ka socda, ka daafihiisa ku ururinaya ee doonaya inuu halkan xabadda ka socota meesha la yidhaahdo Garoowe uu halkan ku soo celiyo, ma ogolina, ma ogolin, ma ogolin. Ee lacagta soo qaatay ee dadkan doonaya inay dubtaan sida xaabada u shitaan dadkan, ma ogolina, ma ogolina, ma ogolina, ma ogolina. Waxaa la doonayaa inaynu mudaaharaad iyo xeryaha burburino oo kacno oo waxa xun diidnaa la doonaya, waa la doonaya.
Halkan waxaa ka muuqda jacayl aad iyo aad u ballaaran baa ku muuqda oo lagu hayo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baa marka lagu leedahay. Qodobka labaad ee aan ku xajinaya waxa weeye, badinba maya hadalka, 27 sano ayaanu wasiir god madow ku jiray haddaanu nahay reer Buuhoodle. Waxaa halkaan na dhigay dadka noogu waaweyn, ama tala ha sheegto, ama goobiyad ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, bahalkii ha sheegto, nin qurbood ha sheegto, dadkaagii shacabka ahaa waa ka halkaa tuban.
Waa noo maqnaa, maantana waa noo yimi. Waxaa noo dheeraada, anigu bariga Buuhoodlaan ka soconayaa maanta. Reer Buuhoodle waanu ka duwannahay. Xalay meeshaan noo eynay, anagu waxaa noo eynay Qorlugud. Waxa weeye dadkaada xamarqay ugu dadaabaxinaa. Xalaytooda waxaanu eynay anagu, waxbaa noo dheeraada haddaanu nahay bari.
Oo maanta inoogu yimi gobolka Buuhoodle, soo dhowaada ayaanu leenahay, soo dhowaada ayaanu leenahay. Deegaankiinni waa timaadeen, dalkiinni waa timaadeen, soo
Soo dhaweyntii aad xalay noo dugtagteen. Marka xigta, xilli baynu joognaa, ilaa xalay baynu heeganahayn, ilaa xalay baynu heeganahayn. Marka waqtiguna wuu kulul yahay wasiirku.
Sidoo kale wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono nabadda iyo horumarinta magaalada Buuhoodle.
Cid Buuhoodle colaadeeda ka talinaysa inaanan cid u soo raacin, oo Buuhoodle colaadeeda ka talinaysa, cid aan nabad wax ku doonayn, cid aan wanaag iyo horumar ka shaqaynayn, cid aan dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa ka shaqaynayn inaanan taageero u ahayn baan idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay, xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad sidoo kale idiin mahadnaqaya, waxaan reer Buuhoodle u sheegayaa dad ay dariskiisa nabaddarro dhex taallo inayan khayr meeshaa oolin. Waxaan reer Buuhoodle ka codsanayaa sidii aan maanta reer Qorulugud aan ula hadlay in nabadda laga wada shaqeeyo, in islaamnimadu sidaa tahay, in dadnimadu sidaa tahay, in damiirku sidaa yahay.
Cabdira'uuf Aadan Cabdi, Bulsha TV, Buuhoodle.